Gudaha dalkeeda waxay ku leedahay raasamaal siyaasadeed oo weyn, adduunka intiisa kalena magac iyo maamuus siyaasadeed, iyada oo ka mid ahayd dumarka lagu tiriyo kuwa ugu awooda badan adduunka. Tani waa Angela Merkel oo Jarmalka xukumaysay 16 sano, balse jagadaa ka degtay bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku casuumay hogaamiyihii hore ee Jarmalka inay ka shaqeyso hay'ad caalami ah. Sida laga soo xigtay ilawareedyada, Guterres soo jeedintan uu u gudbiyey Merkel ilaa iyo hadda kama aynan soo jawaabin, umana muuqato in ay daneynayso xilka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Jarmalka. Waxay horey u sheegtay in ay nasan doonto kadib muddo 30 sano ah oo ay siyaasadda ku jirtay. Merkel iyo ninkeeda Joachim Sauer ayaa ku noolaanaya gurigooda caadiga ah ee aan la naashnaashin, kaasi oo 80 kilomitar waqooyiga ka xiga Berlin. Merkel ayaa u sheegtay majaalada toddobaadlaha ah ee Bunte inay jeclaan lahayd inay gurigeeda ku dhex beerato qudaar iyo baradho oo ay ku madadaalato, laakiin tani laga yaabaa inay shaqo abuur u noqoto 7 kaaliye iyo labada darwal ee loo qoondeeyey.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.